Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaana, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiina waxa weeye, bal ka waran xildhibaan xaalka dalka ee maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed. Adeer, xaalka dalka haddaan kaaga warramo, ma xuma, waa wanaagsan yahay. Dee waxaa adduunka hawada durigaa cararayaynu ka baqayna mooyaane, nin waliba gurigiisa iska jooga mooyaane. Dee adeer, waynu dowlad inkastoo layna ictiraafsanayn, waxaanu leenahay Ilaah baana ictiraafsanay, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay baan leenahay bahalka dabeelaha wareegaya.
Sideed u aragtaa xildhibaan diyaaradii Etoobiya iyo qaadkii oo dalka imanaya xilli wadamada caalamka badiba ay joojiyeen diyaaradihii dalkooda iman jiray, cabsi laga qabo cudurka kano?
Awal wuxuu ahaaba iminka Etoobiya dad baa ku dhintay, way joojiyeen, bandoo bay saareen. Maadaama ay bandoo saareen, dee waa markeenii jaar wanaagsanaanta iyo xidhiirkeena dhexe wanaaggii baynu usii deynaynay sida wasiirku yidhi. Laakiin maanta mar la sii deyn kara maaha. Waa in jaadka iyo khudradda iyo wax alaal wixii ka imanaya Etoobiya maca dadka ka imanaya waa in la karantiimeeya. Inakuna hadday galaan ay karantiimeeyaan. Laakiin maanta maaha waqtigii in diyaarad inoo soo fadhiisan lahayd Etoobiya oo iyaduba bandow ku soo dhigtay waddankeedii.
Xildhibaan, toddobaadadan ugu dambeeyey waxaa warbaahinta laga arkayay salaadiin badan oo ka hadlaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xilligan keenay badiba in xildhibaanaduni ay yidhaahdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya hala keeno, qaybna aanu ka noqono salaadiin ahaan?
Waxa weeyaan waa qalad fooqal qalad baan leeyahay. Aniga suldaankaygu Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa kii diiday. Waxa uu yidhi waan ku raacsanahay. Nin walba meel baa loo diray. Ninka Buurmadoowe marba meel ka soo dhawaaqaya, horena u tegay Muqdisho ee waxa aan laga qaban. Iminka hadduu dee dowladdii waa arkaysaa, waxaynu nahay dad baynu nahay, dowlad baynu nahay, Soomaaliyan baa leenahay ahaa, dadka walaalaha ee jaar baynu nahay, Jabuuti jaar baynu nahay, Soomaaliya jaar baynu nahay. Waxay Jabuuti Soomaaliya ka qabtaa baynu ka qabnaa. Inanku cadow lama nihin. Laakiin walaal, mar haddaynu isqaban weynay, waryaanay kala quusanayno qomo malaada baynu leenahay. Wax alaal wax xumaano aanu ni qabnaa ma jirtee. Qolo walba meesha daadku Ilaahay ha ku seef karayo.
Xildhibaan, ma qodob sharciyaa jira oo odhanaya salaadiinta waxba uma diidayaan inay ka qayb galaan wadahadalada Somaliland Soomaaliya?
Maya, waa qodob u ogolaanayaa buu jiro. Dowlad baynu leenahay, madaxweyne leenahay, baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay. Waxaynu haddaynu doonayno dowlad samaysano, dowladda systemkeena raacno. Nimankan waa cuqaal, waxa waaye waa jebsin jebsin bay xukumaan. Aniga suldaankayga waa Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Aniga suldaanii maha Buur Madow, ma imaha Ceergaabi, Ceelafweyn buu yahay qola halkaa joogta. Marka qolo nin walba qoladiisa ha xukumo oo si wanaagsan ha xukumo oo dadka nabadgelyadiisa jaararka ha la ilaaliyo. Laakiin wax dowladda iyo politics ku saabsan, madaxweyneynu leenahay, baarlaman baynu nahay, wasiiraynu leenahay, dadkaasaa loo daba fadhiisanaya sida adduunka oo dhan. Weligii Soomaaliya ma maqasheen Muqdisho ka dhawaaqayan boqorro ama asimo ciddaa ka fara badan? Ma waa ceeb. Marka nin walba meeshaada iyo reerkaa ku kalsoono
Ugu dambeyn, maxaa tale soo jeedinaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan leenahay, walaalayaal, dowlad baynu nahay, dowlad calanle baynu nahay, dowladdeena inuu daba fadhiisano wax alaale wixii dowladnimada ah, wixii dhaqanana salaadiintaa leh oo salaadiintaynu xagga dhaqanka u dabagelayna. Laakiin wixii dowladnimo ah waxa leh dowladda ayaa lagala xisaabtamaya, Musabixi iyo kabinetkiisa iyo baarlamanka iyo intaasaa lagala xisaabtamaya.